Kulankan oo ahaa mid bulshada loogu wacyigelinayay ka hortagista cudurka dilaaga ee coronavirus ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Caafimaadka iyo hay'adda Adeyso. Bulshada wacyigelinta loo sameynayay oo u badnaa dadka danyarta ee ku nool kaamamka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa waxaa inta badan la farayay inay ku dadaalaan nadaafadda, taas oo loo arkay inay ka qayb qaadan karto yareynta iyo faafitaanka cudurka coronavirus. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen madaxa ka kala socotay hay'adda Adeyso iyo Wasaaradda Caafimaadka, culmaa-udiin iyo ururada bulshada rayidka ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay Cabdiqaadir Ali Axmed oo ka socday Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, isagoona ka qaybgalayaasha u faahfaahiyey habka ugu habboon ee cudurka coronavirus looga hortagi karo.
Cudur markasta jaro kora ka nafsiisa haniinagada kora Ilaahay ku magangalle, laakiin nadaafadda markasta si lasiin kuga cajilaya waliba waa maadaama dadkii waalidiintii, macallimiintii dugsiyadii, dadkii kaamliidharadii, dadkii bulshada deegaanka iyo qeybasha shalgeysatiin. Taas marka ma muhiim waata ini markas laisla ogaada caafimaadka may ka jaray nadaafadda. Wasaaradda ma inteeganta markasta ini daawo la sii may ku feelaha ka hortag waleeraw daaweyn may ku feela ilaa ummatan dhan hob cudurka dhihi daawo ma la helo. Haddana cudurkan corona virus waleeraa sababe oo ilma aragta eh shaybaar lelka arag hor shaybaar kasana aan hayna, haddana daawo ma leh.
Shariif Maxamed Sheekh Xasan iyo Sheekh Xasan Kuusow Mursal oo ka socday culmaaudiinka Koonfur Galbeed oo iyaguna kasoo qaybgalay kulanka ayaa iyaguna ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay iyo diinta Islaamka waxay ka qabto nadaafadda.
Lanka ooba mar la argoob dhaha argaado, mar la argoob yani arday dhaha argaado, nadaafadiis waaba jarta. Hatan walaagi kale nindhiman ido iyo dacaamka oo dacaam kale iska galaaw iyo hanas isku ilaalinoy, ardayda nadaafadda ka dadaalnoy. Diinta kumid ata nadaafadda, diinta ya kumid ata. Ardayda hatana maylare almacidatu baytu daa'iyu, cuntada oo la iska dardaraw dhibasheenas laftitiye. Marka intaasa inis dardaarmaan ulma kale oo ya oo dambooyaas insha Allahu may inis dardaarmaan watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Unu dad muslim eh waa ana dad daa'iman abadan yani Ilaahay ini kiirinaada fadaayo, Ilaahay raallijay weydiya waa ana xagga ini inis dardaarno, is wacyigelin wal diintana na faraasuwu.
Walaagii oo arday dadaal ahoo ardayna alwiqaayatu khayrun min alcilaaji lere. Dhoorsowka oo sheyka adan dhabka sheena ku dhoorsata iyo sheyka madii lakoo daaway bulshada lakoo daaway may ku roona ada ku dhoorsato hoob Ilaahay ku dhooro oo dhoorsamay, laakiin dhoorso shileedi ad taas roorna marka baawo laa yanfaakum firaaru laa yanfarartum min almawti aw alqatli waida laa tumata ila dadlam xukumay dilaka xukumanyi. Marka kullu nafsin daa'iqatu mawt, horta in Ilaahay moodni xukum horta ogaanin, haddana lankasta muddo leeyi xukumanyi waqtii lagu oofsafadin isu ogayn adduunyaan taga mar helaw.
Siraasha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.